Gelinkii dambe ee xalay wakhtiga magaalada Tehraan 3dii xilli ay ku beegneed ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa wafdi hogaaminayo ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Guddoomiyaha baarlamanka ee wafdigiisa oo ay ka mid tahay xaaska guddoomiyaha Golaha Shacabka, Marwo Xaawo Ibraahim Aadan, waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Tehraan xubno ka socday guddoonka baarlamanka dalkan iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Tehraan, iyadoo soo dhaweynta guddoomiyahana ay ahayd mid heer sare ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka markii lagu soo dhaweeyey garoonka Tehraan kadib waxaa safarkiisa uga waramay warbaahinta qaranka safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, Ambasador Khaliif Kadiye Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawada waxaa dalka Iiraan soo gaaray wafdi heer sara uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdi uu hogaaminayo. Insha Allah wafdiga waxay ka qeyb gali doonaan kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanada ururka Islaamka. Soo dhoweynta waxay ahayd soo dhoweyn aada heer sare. Waxaa soo dhoweeyey guddiga ugu sarreeya ee dalkan ee loo xilsaaray inay soo dhaweyn madaxda ugu sarreyso. Aad bay soo dhaweynta u sarreysay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uu saacadaha ugu horeeya ee maanta kulamo la qaadan doonaa gaargaara guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka Islaamka oo iyagu ka kala yimid qaaradaha Africa, Asia iyo sidoo kale dalalka Carabta. Waxaa guddoomiyaha baarlamanka kulanka ugu horeeya uu la qaadan doonaa guddoomiyaha baarlamanka dalkan Iiraan, Cali Larijani, iyadoo sidoo kalena uu la kulmi doono guddoomiyaasha baarlamaanada dalal uu ka mid yahay Turkiga. Kasokow guddoomiyaha baarlamanka waxaa soo gaaray xalay oo yimid isla dalkan ufuudda ugu badan ee ka qaybgalaysa shirka sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka baarlamaanadooda, kuwaasi oo ahaa guddoomiyaasha baarlamaanada 22 dal oo ka kala yimid Afrika, Carabta iyo Ashiya. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Tehraan, caasimadda dalka Iiraan.